Magaalada Boosaaso, magaalada suurtagalnimada, ama sida dadkeedu ay ugu yeedhaan Boosaaso Deeqa, oo looga jeedo sida ay u kaafisay qof walba oo yimaada inta kilomitir ee uu doono ha uga soo socdaale, waxa ay mar kale ina baraysaa in adkaysigu abaalgud leeyahay. Burburkii kadib waxa ay noqotay caasimadda ruuxiga ah ee dalkeenna. Waxa ay nabad, shaqo iyo isqaadasho bulsho siisay dhammaan dadkii yimid. Waxa ay soo saartay maalqabeenno iyaga oo faramadhan markii hore magaalada yimid. Dhowr iyo toban sano oo ay Boosaaso la ildarnayd mashaakil iyo mashaqooyin aysan istaahilin, waa taas maanta mar kale doogsatay oo kaaheedu uu meel walba ka baxayo. Waxaana meel walba ka socda mashaariic waaweyn oo isugu jira kuwo dowladdu waddo iyo kuwo dadweynuhu ay wadaan oo si dheelitiran isu hareer socda.
Mashruuca wuxuu ka kooban yahay hotel iyo mall iyo meel garden ah oo qofka waqtigiisa ku qaadan karo oo nasasho ah, goob nasasho ah oo gadaal ku taala. Marka hotelka wuxuu ka kooban yahay G+5 weeye, groundigii iyo shan dabaq oo ka sareeya, afar dabaq oo degaan ah iyo hal dabaq oo maqaaxi oo VIP ah kor ku taala.
Mashaariicdan oo kaleeto waa ay adkaayeen sannada ka hor inay ka hirgalaan magaalada Boosaaso.
Mashaariicda waaweyn ee dadweynuhu dhisanayaan ee magaalada ka socda waxaa ka mid a mashruucan oo ka kooban mool casri ah oo u qalabaysan si caalami ah iyo hoteel ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii looga baahnaa hoteel caalami ah. Waana laba mashruuc oo mataana ah, waxaana weheliya beer lagu nasto. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda dhiirigelinta ka helay shaqada culus ee dowladda hoose ee Boosaaso iyo dowladda Puntland ay ka wadaan gudaha magaalada. Dib u curashada magaalada Boosaaso waxaa saldhig u ah shaqada adag ee xagga ammaanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ee Daacish, oo muddo sannad ah ay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ay ku baacsanayaan qararka godadka iyo fiinta sare ee silsiladda Golis ay ka soo bilaabato. Sannadkii uu socday howlgalka Calmiskaad, dowladdu kuma aanay fooganayn oo keliya howlgalka ciribtirka argagixisada, ee waxaa hareer socday mashaariic waaweyn oo dhaxalgal ah oo magaalada ka socday, waxaana ka mid ahaa mashruuca ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, mashruuca dhismaha garoonka shuhadada ee kubadda cagta, mashruuca korontada deegaanka la saaxiibka ah ee ilayska cadceedda ku shaqeeya, dhismayaasha iyo dayactirka waddooyinka, iyo horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso oo isagana la ballaadhiyey, oo toddobaadkii ay ka soo degaan kana safraan boqolaal qof. Waxaana magaalada si toosa uga soo dega shan duulimaad oo caalami ah, kana kala yimaada dalalka Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya. Waxaa iyaguna ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Boosaaso diyaarado kaargo ah oo ah nooca xamuulka qaada, kuwaas oo badeecadaha ganacsiga qaarna keena, kuwo kalena soo dejiya, taas oo ganacsato badan u sahashay inay badeecadahooda cirka, badda iyo meesha ay doonaan ay soo marsadaan. Shaqada culus ee dowladdu ay ka qabatay xagga ammaanka iyo kaabayaasha taageera dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedda iyo garoonka waxa ay dhiirigelisay ganacsatadii. Waxaadna mooddaa in lagu ballamay adna dhoobada adna dhagaxa, oo dhawaqa fuundiga iyo faryaamuhu meel walba isqabsaday. Magacyada ay magaalada Boosaaso ku caanbaxday waxaa ka mid ah Miskiin Koris, oo looga jeedo fursadaha helitaanka shaqo ee dadka xoogsatada ah oo aad u sahlan, iyo maciishadda magaalada oo aad uga jaban magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Waxa aan booqday mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Boosaaso si aan ugu kuurgalo bal maciishadda jaban ee Boosaaso laga sheegayo waxaa ka jira.
Magaalada Boosaaso waxay caan ku tahay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu jaban ee dalka, haddaanayba ahaynba magaalada ugu jaban xagga quutul daruuriga. Lacag $5 ayaan jeebka ku haystaa, waxaana gelayaa hoteelkan Jaabir oo ka mid ah hoteelada ugu sarsareeya ama dabaqadda sare ku jira magaalada Boosaaso. Waxaana eegayaa $5 inta ay ka goyso si aan isu barbar dhigno maciishadda magaalada iyo shaqaaluhu inta ay ku shaqeeyaan. Inakeena.
Ilka Casa, kusoo dhawow Hotel Jabir Plaza Restaurant and Cafeteria. And waxaan kuu sheegayaa qadada kalluunka aan gadna annaga oo magaalada Boosaaso ah, maadaama aan Jaabirnahay, ummadda jeebkoodan aad ula tacaalnay oo 3.5 baa intaa la siiyaa qadada dhammaystirnaa ujeedid.
Kalluunkan oo fresh.
Kalluunka oo fresh ah oo saaka badda laga soo qabtay iyo bariiskan oo hadda foornada laga soo saaray iyo caagadda biyaha iyo xabadka mooska.
Waa $3.50.
$3.50.
Kalluunkan freshka ah oo saaka badda ka soo baxay, saaka badda laga soo saaray oo dabcan aadka u faraha badan waa kalluun, bariiskan, biyahaas iyo mooskaas $3.50 ama $3, 3.5 ayaad ku dhargeysaa Boosaaso, gaar ahaan Jaabir. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn magaalada markii loo eego magaca, nadaafadda, qiimaha kale uu leeyahay. Ma ahan average xataa ma ahan oo dhexdhexaad kuma tilmaami karno. Kuwa dhexdhexaadka waa kuwa ugu sarreeya magaalada ka mid yahay. Inuu isagoo kuwa ugu sarreeya ka mid ah uu haddana aad ku dheragto $3.50 waa magaalooyinka waddankeena lagama helo, aad bay u adag tahay. Marka waa fursadaha ay la keli tahay magaalada Boosaaso. Waa sababta loo yiri hooyo koris, waa sababta loo yiri Boosaaso deeqa, waa sababta loo yiri magaalada Boosaaso. Dabcan shaqaalaha dabcan weytaro badan baa meesha ka shaqeeya. Shaqaalaha maxaad hadda su-aashaas inkastoo laga inay private tahay, maxaad mushaar siisaan?
Horta waa saa sheegtay Ilka Caso, aad baad u mahadsan tahay. Waa private, laakiin shaqaalaha dee averagekaan siino waiter kastaba $300 buu qaataa.
Wow. And that means haddaytan waxaan joognay meel dhismo ka socda oo qofka shamitada qasaya ee xoogsatada ah $10 buu isna maalintii ku shaqeeyaa, 7 maalmoodna waa shaqeeyaa. Waiterku isna 300 buu marka yani 300 buu qof ku shaqeeyaa, noloshan raqiiskana waa ku nool yahay. Waxaa laga keenay rasiidkii qadadii aan cunay. Wuxuu ahaa kalluun iyo bariis iyo moos iyo biyo. Anu cabitaanka qasan inta badan aad uma cabo. Saddex waxyaabood baan cunay. Marka qiimihii baan eegaynaa. Okay, waxaa la yidhi grill fish, waa grill fish, waa kalluun oo la grill gareeyey, waxa iyo moos iyo biyaha xaysimo. Waxay isku yihiin waa 3.5, 3.5. Yani waa bariiska keligiis waxa waaye waa 0.8. Kalluunkuna waa jaban yahay, biyaha, yani waxaan oo dhan aan cunay, qadida cunay oo dhan waa $3.50. Waan u malaynayaa, ma malaynayaa in magaalo saasoo kale intaa in lagaga dhergi kara inay jirto. Hadday jirtana aad iyo aad bay u yar tahay. Kalluun fresh ah oo saaka badda laga soo saaray. Marka waa nimco Boosaaso keliya laga helo. Asalaamu calaykum.